Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, waxaan sameysanaynaa maanta quraac healthy ah. Quraacdan qada iyo quraac iyo casho intaba waad ka dhigan kartaa. Halkaa waxaa noogu jiro waa ground soccer, waa qudaarta isku dardarka ah, broccoli iyo carrot iyo fagioli bay u badan tahay. Waxaan sameysanaynaa, waxaan ku darsanaynaa 5 xabo oo ukun ah. Wax badan iyo waqti badan midna kuguma qaadanayso. Haddaa shaqo tegaysid xataa hore usii qaadane. Bariis iyo baasta waa kaga raysanaysaa, waa cunno aad dhargeysid. 5 xabo ukun ah, wax yar oo maraq digaag ah, wax yar oo maraq digaaga ku darsanaynaa, xawaaji yar isticmaalaynaa. Sidoo kale waxaa isticmaalaynaa basbaaska gaduudan oo bulbarka ah, basbaas xabashiga. Adi haddaad basbaaska cuninin waa ka daysanaysaa. Intaas aan isku soo walaaqanayna oo ku shubanaynaa. Maqluhu wuu noo kulul yahay, asxaabay, saacad ku shubanaynaa. Asxaabay, ukuntii sidaasay noogu soo baxday. Waxaan sameysanaynaa hadda waa jarjaranaynaa sidii biitsadii oo kale noo noqotay. Alaabtan haddaa ku quraacatid inaba caadi maahan. Xoogaa yar markay qandac kuu noqotana fiican inaad jarjaratid, sababtoo ah mindidu way kuu qabanaysaa. Alaabtan waa ujeedeen, haddaad diet ku jirtid oo rabtid miisaan inaad dhintid, aada ayay ku anfacaysaa, because wax saliid ma lahayn, dufan dhan ma lahayn, waa khudaar iyo ukun. Asxaabey, waa soo habeysanaynaa. Asxaabey, ukuntii sidaasay noo noqotay, waa ujeedaan oo maleynayaa. Cunadan waa saa idin tusay, healthyna way kuu noqonaysaa haddaad diet ku jirtid oo rabtid miisaan inaad ridid, subaxda intaa ku quraacatid. Asxaabi, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Insha Allah waxaa fahmi weysaan isoo weydiiya, waa idinka caawin doonaa haddii aan la idmo. Please adigana shareta iyo subscribe-ta naga ilaawin haddaad nagu cusub tahay, iyo haddaad nala joogtayna like-ta noo saar. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina.